20-ka sannee dambena saasuu ahaanayaa, gobolladana wuu ka hadhayaa. Waxa weeyaan, reere Oodweynow, qosol idiima yaallo, doqoniinaa idin dul taagna. La shaqeeya inankaa maanta, la shaqeeya oo muujiya dareen, muujiya. Kuwa ganacsatada ee ugu badanee maanta Hargeysa jooga waa reer Oodweyne. Oodweyne inay wax dib u soo geli waayaan waa ku ceeb. Gobolkan waa in la hormariyaa, oo in badan haddii uu gobollada kale ka hadhay oo u samray, waa la hormarinayaa. Wax allaale wixii ballanqaad madaxweynuhu u ballan qaaday sida gobollada kale uula simayo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idilahaantiinba. Halkani waa magaalada Oodweyne. Horta wasiir Magaalo waxaan leeyahay, wasiir kugu maalnay baan leeyahay. Maalin dhaweyto daraato waxaan bartan soo geliyey muuqaal aan kula garnaqsanayay, aan ku canaananayey wasiirada nagu matala beesha Garxajisaan anigu ka midka ahay, wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland nagu matala, ila xukuumadda anagu ma lihinoo dadkao dhan bay ka dhexaysaa. Wasiiradan dee la xisaabtamay moogti. Weliba afartaa wasiir baan maalintaa soo qaatay. Wasiir Magaalo waan ilowsanaa oo isagu waa wasiiru dowladii, wasiir biya weeyaan ee maaha, laakiin nimankan anigu haystay aan ku dheganaa waa nimankan weeyaan, waa saddexda wasiir ee xukuumadda nagu matela. Magaalana ka dabagee, waa wasiiru dawle, laakiin waxaan leenahay Magaalo kugu maalnay baan leenahay. Muuqaalkaygu wuxuu ahaa dee waan la xisaabtamayni. Madaxweynihii Somaliland waa father of state, dadka iyo dalka iyo ummadda u dhexeeya. Maadaamuu dalka iyo dadka iyo ummaddu ay si hisleegu wada dooratay, hadday doonaan dadku haba kala bataan, dadka codka sida loo siiyey reeruhu ha u kala bataan, laakiin dee idinku waxaad nagu matelaysaan golaha wasiirada iyo xukuumadda dhexaad dee nagu matelaysaan. Hadalkaygu wuxuu daaranaa wax kale annaga ha noo qabanine, waxqabadkii madaxweynuhu deegaanka iyaga Garxajis uu noo ballan qaaday dee madaxweynaha nooga keena. Hadalkaygu tuu daaran yahay mar walba waa taa, hadda tuu daaran yahay baa taasa. Waxqabadkii madaxweynaha Somaliland beeshaa ballaadhin ee Garxajis la yidhaaho ee dooratay madaxweynaha wixii oo noogu ballan qaaday dee ilma adeeryaal nooga keena oo noqda dad madaxweynaha iyo deegaankii isku xidha, maadaama madaxweynihii yahay madaxweynihii qaranka ummadoo dhan uu maanta ka dhexeeyo. Dee ictiraafkiibuu ku mashquulsan yahay, nabadayntuu ku mashquulsan yahay, hubka dhigis buu ku mashquulsan yahay, maaliyadduu ku mashquulsan yahay, horumarinta iyo mashaariicduu ku mashquulsan yahay. Idinku wasiirro qaran baa tihiine, 4 casho qaranka u shaqeeya, 3 cashona danta reerka yaga dee ka shaqeeya. Albaabada ha xidhanina. Dadku dee beriis iyo lacag idin weydiisan maayaan. Maxaad albaabka ka xidhanaysaa? Maxaad istaaf ka samaysanaysaa? Cabdilaahi Geeljiro waxaan ku haystaa ilan madaxweyne Ciro deegaanka Garxajis, gaar ahaan deegaanka Isxaaq, dee waddooyin buu ugu ballan qaaday, mashaariic buu ugu ballan qaaday. Ilaa Libin Sagaala tag dee Cabdilaahi Geeljirow, waxaad tagtaa Libin Sagaala, deegaankii tag, Saba Wanaag tag, Bender Wanaag tag, Cadaadley tag, awareness noqo, dadka hoos u eeg. Wixii madaxweynuhu u ballan qaaday dee uga keen, xasuusi adigu madaxweynaha. Khadar waxaan ku haystaa wasiirka madaxtooyada waddadiisa Lexleeya uu madaxweynuhu ku ballan qaaday. Khadarow dee ka hadal, annagu adiga kumaanaan dooran, laakiin rabitaanka madaxweynaha dee ku timaadeen wasiiradiinu. Haddaad deegaankii iyo madaxweynaha isku xidhi kari weynaan, xaq waxaanu u leenahay kuwa annagana dhegaysanaya, baahiyaha deegaankayga ka shaqaynaya, mashaariicdii nooga keenaya madaxweynaha ayaanu xaq u leenahay inaanu xaqa ku addibno, aanu nahno madaxweyne dee kuwa naga bedel, sanadkii hore ayay ku fashilmeene, mudane madaxweyne na dhaaf inaanu idhaahno. Hadda xaq baanu u leenaho, gar baanu u leenahay. Cismaan Afgaab waxaan leeyahay Burco tag, Salaxlay tag, Ceergaabo ku noqo, dee kadib maydhe madaxweynuhu ballan qaaday dee soo observe garee, soo eeg, soo qiimee, go'da yar iyo go'da weyn tag dee qiimee. Waxaad matashaa Muuse Cabdallaad matashaa, oo Sacad Yoonis baad matashaa, oo Gumbuur baad matashaa, oo waxaad matashaa reer Xuseen baad matashaa, oo Xirsi Ruush baad matashaa, oo Muuse Ismaaciil baad matashaa, oo Cali Siciid baad matashaa, oo Guunyo baad matashaa, oo Gaashaanbuur baad matashaa, oo reer Guuleed Suldaan baad matashaa, oo Cabdi Beri baad matashaa. Qaranka Somaliland oo dhanna dee waad matashaan. Dabcan dadku ubax kudaafad ka baxay maaha, qof walba reer buu ka yimi oo reerkiisaasu salka ku hayaa. Dee taynu joognaana waa Africa. Africa located is, it is the poverty nation in the world. Qabiilnimada lagama xishoodo. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Wajacalnaakum qabaa'ila wa shucuuban litacaarifuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Dee war ilma adeerayaal, annagu idinkaga xishoon mayno inaad albaabada soo xidhataan oo afar staff aad samaysataanoo Waxa weeyaan badda cas, badda madow, badda annagu waxa kuusoo duubi mayno, kuma duubayno wasiiradayadow. Wallaahi baanaan idinku duubayn, iyo bilaahi iyo tullaahi baanaan idinku duubayn. Waanu idinla xisaabtamaynaa, ilma adeerayaalo. Madaxweynaha qaranka halkaa inoo dhiga dee, waynu kala saaraynaa siinka iyo saadka dee. War ma noqotee niman madaxweynaha qaranka iyo deegaankeenna Garxajis baahida taalla rag ku filnaaday oo deegaanka iyo reerka iyo madaxweynihii isku xidhay, mise noqotay niman fashilmay dee? Haddaad fashilanteen, halkaasaan anagu xaqa kaga adimayna, waadna dhaafaysaa, waad naga tegaysaan, noo fadhiyi maysaan, namana matalaysaan. Si cad baan u leenahay, meel baa ku qoranaysaan dee. Garxajisna waxaan leeyahay, war Garxajiso, waana halkaa idiin fadhiya. Anuu halkan duca iyo habaartoona kama rabo, lacag kama sameeyo. Hadda eeg dee, anaa afhayeenkiina oo social mediada idiin jooga. 4 cashana qarankaan duulinaya, 3 cashana deegaankeenaan ka hadlaya. Ballanqaadkii madaxweynuhu, buuggii madaxweynehenu kala furaynaa. Ballanqaadkii hadday tahay dekeda Maydh, hadday tahay airportka Burco, hadday tahay waddada Oodweyne, hadday tahay waddada Salaxley, hadday tahay waddada Sabawanaag, hadday tahay waxa weeyaan waddada Tabca, hadday tahay barnaamijyadii kale madaxweynaha buuggiisa qaranka inoogu qornaa, buuggii xisbiga Wadani aynu Cabdiraxmaan Ciro ku doorannay, hadday tahay go'da yar, hadday tahay go'da weyn, hadday tahay waxa weeyaan bari ilaa galbeed deegaanadeenna, nambarkayga WhatsAppka waad wada haysaan. Garxajisow, luuqaad igu soo diraysaan baahiyaha deegaankeenna ka jira, hadday caafimaadka tahay, waxbarashada tahay, biyaha tahay, laydhka tahay, jidadka tahay iyo capacity of building for humanitarianka. Baahi kastoo deegaankeenna ka jirta iyadoo video oo duuban anaa halkan soo gelinaya. Luuqa igu soo dira. WhatsAppkayga waad wada haysaan, majority kuwii aan guruubada ku wada jirnay iyo kuwa kalow isu share garaya WhatsAppkayga. Baahi kasta oo deegaanka Garxajis ka jirta ha ka xishoonina, ila soo wadaaga. Halkan ay naga wada daawanayaan dhammaantood, intan oo dhami halkan ay iigu jireen, Facebookayganay ku wada xidhan yihiin dhammaantood. Madaxweynaha qaranku waa iigu jiraa halkaas. Waxa weyaan wasiiradeenaynu kula xisaabtamaynaa, inagoo aan caayaynin, inagoo aan xumaanaynin, inagoo af xumaan u geysanaynin, sumcaddooda dilaynin, ku ciyaaraynin, ku dhiiqaysanaynin. Waxaan leenahay baahiyahaasaa deegaankayga ka jira, waana baahidii madaxweynuhu xilligu shicibka ahaa noo ballan qaadaye. Maxaad nooga qabateen wasiiradow? Ma noqdeen niman tolka iyo deegaanka iyo isku xidha madaxweynaha, mise noqdeen niman fashilmay? Dee madaxweyne, bedeluu baan leenahay. Kuwa mashaariicda nooga kaa keena ayaanu keensanaynaa, ayaanu markaa xaq u leenahay. Dee baahi kasta oo deegaankeena ka jirta, biyaha, laydhka, caafimaadka, waxbarashada iyo jidadka, iyadoo duuban WhatsAppkayga iyo waxa weeyaan Messengerkayga aad iigu soo wada diri doontaan, Garxajisow, insha Allahu biidni Illahi kariim. Taa weeye. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kollay nin weyn waxba looma sheego, laakiin wuxuunbaa waxa weeyaan la yar xasuusiyaa. Madaxweyne, waxaanu ku xasuusinaynaa dee deegaankii ugu badnaayee ku doortay baanu nahay haddaanu nahay deegaankaa Garxajis. Deegaanada kale ee reer Somaliland dee iyaga waxbaad u qaqabatay, laakiin sanadkii ugu horreeyay annaga weli waxba noomaad qaban. Bal horta reerkuna guux baa jire. Nebi Ibraahim baa ku yidhi Ilaahay, Ilaahay oo sidaad wax u disho waxna aad u noolaysiiso, Rabbi ow itus buu ku yidhi. Alam tu'min baa Ilaahay aayad Qur'aana ku yidhi, miyaanad aaminsanayn inaan anigu wax dilo waxna noolaysiiyo? Maye, waan aaminsanahay buu yidhi. Tadma'ina alquluub, qalbigayga iyo quluubtayda si ay u degaan, Ilaah ow itus baa layidhi buu yidhi. Xujaa Ilaahay u diray. Marka waxa weeye, madaxweyne, guux baa reerka gudihiisa ka jira, Garxajiyadda guux baa ka jira. Iminka waddadii Beligubadle way dhammaatay, waddadii Bakina way dhammaatay. Dee bal horta madaxweyne, bal sanadkaa 2026-ka reerku hadliba maayaane, muudkayba kuu gelayaane. Bal horta waddadaa Ood Weyne libaaxa ku dhufo, waddadaa Ood Weyne horta naga bilow, oo waddadaa Salaxlayna bilow, oo waddadaa yaree Tabcana bilow. Saddexdaa mashruuc haddaad noo qabato 2026-ka, ballan baanu kuu qaadana, reerku muudkay kaa gelayaan. Reerka haddaad wasiirkii maaliyadda iyo jananadii iyo arrimihii gudaha, duulistii iyo hawada, bangiyadii aad ka qadisay, dee madaxweyne, mashaariicda dalka hanaga qadinin, ta allaaba iman kartee. Horta dee saddexdaa libaax lagu dhufo. Waddada Ood Weyne noo bilow iyo Burco, waddada Salaxley to Hargeysa iyo waddadaa yaree Maydh to Ceergaabo. Saddexdaa libaax haddaad lagu dhufato, mudane madaxweyne, muudkaanu kuu gelaynaa sanadka 2026-ka. Taas waa taa. Tolkay Garxajisna waxaan leeyahay, warbaahiyaha deegaanka ii soo dira, idinkaa dalkii jooga, annagu qurbanacas baanu joognaa, iisoo duuba, anaa halkan soo gudbinaya, anaa halkan waxaweye ummadda la wadaagaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, dowladuhu 2da sanee horey wax qabtaane, 3da sanee dambe buuq siyaasi iyo loolan iyo doorashooyin iyo campaign baa la galaaye. Sanadkii hore waanu ku aamusnay, sanadka 2026-ka nagaga soo farxi haddii la dhahdo haddaan nahay beeshaa ballaadhan ee Garxajis.
Aad iyo aad baan idiin salaamay.